Muddo waxaan xanuunsanayay 5 sano ah, 2013kii ilaa 16kii. Iminka intaa 17kii, alxamdulilah, waan fiicanahay. Waxaan ku noolay magaalada Hargeysa. Waxay xanuunayay labada keliyood, waxaa igaga jiray dhagaxaan labadaba. Waxaan tegay dhakhaatiirta magaalada Hargeysa, waxay igu yidhaahdeen waxa ku xanuunaya keliyaha, infection baa ku haya keliyaha. Xanuun saasay igumay sheegayn, infection baa ku haya. Daway siinayeen, dawada markaan cuno waan kasii darayay uun. Maalin baan tegay Daahir Xasan Daahir dhakhtarka, wuxuu igu yidhi keliyaha waxaa kaaga jira dhagaxaan, labada keliyoodba dhagaxaan baa kaaga jira waaweyn. Addis Ababa amba Dubay tag haddaad kharashaysatid. Waxaan tegay Addis Ababa, waxay igu yidhaahdeen keliyaha waanu ku qalaynaa. Kelida midig bay iga hor qaleen, dhagaxaantii bay iga soo saareen. Sanad markaan maqnaa baan ku noqday, tii bidixna way iga qaleen. Kadib waxay igu yidhahdeen 4tii biloodba mar baad noo iman doontaa amba 6dii biloodba, si aan checking kuu marnaan caafimaadkaaga ula soconno. Waan ku noqday markaan 6 bilood joogay Hargeysa ayaan ku noqday. Waxay igu yidhaahdeen kelidan bidixdu shaqadii way joojisay, wax shaqo ah amba ay rajo ay leedahay ma jirto, ee waanu kaa tuuraynaa. Iminka diyaar noqo, kelidu haddii ay intaa in kasii badan ku jirto waxaa laga yaabaa inay adiga naftaada khatar ku keento, ee waanu kaa saaraynaa. Waxaan ku yidhi hayee, xaafadii aan la soo tashado. Waxa laygu yidhi iskaga kaalay. Hargeysaan imi. Habeen habeenada ka mida ayaan daawaday sheekhan, Sheekh Farxaan, Ilaahay khayra siiye. Markaan daawaday ayaan la soo hadlay xarunta Hargeysa, way ii soo tilmaameen, waan u yimi sheekhaan u yimi, xanuunkii oo dhan baan uga sheekeeyey. Wuxuu igu yidhi adeero, alxamdulilah, nafta khayr u sheeg, waxba ma jiraan. Waxa ay sheegeen insha Allah been bay noqonaysaa, dawadaasaad qaadanaysaa. Dawadaa markaad qaadatid waad cunaysaa, bil kasta ma joojinaysid. Bishii labaad bay ahayd dawada markii lai bilaabay. 3 bilood markaan cunayay baan dhakhtar u taguu ii diray. Wuxuu igu yidhi soo tijaabi kelidii. Kelidii baa dhakhtarkii markaan u tegay buu igu yidhi kelidan bidixda alxamdulilah aad bay u fiican tahay, way shaqaynaysaa, laakiin waxoogaa yaroo xanuuna ayay tirsanaysaa, laakiin shaqadeedu waa caadi. Alxamdulilah, sidii baan u wanaagsanay. Imika Addis Ababa 10 biloodba kuma noqonin intaa sanadka. Bishii koowaad baan ka yimi, aad baan u wanaagsanahay, maasha Allah. Sheekha salaad kastoon wallaahi tukado waan uga duceeyaa.
الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب، وتنزل رحمة الغفار غيثا به تمحى المعاصي والذنوب وتنفتح.